Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona safiirka UK ee Soomaaliya oo sheegay inuu ku shaqeeyo cabsi iyo khatar joogto ah. Safiirka dowladda Ingiriiska ee u fadhiya Soomaaliya Charles King ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda nololeed iyo shaqo ee uu kala kulmo magaalada Muqdisho, uu ku tilmaamay mid ka mid ah goobaha diblomaasiyadeed ee ugu khatarta badan caalamka. Qoraal uu daabacay ayuu King ku sheegay in uu subaxdiisa caadiga ah mararka qaar ay ku bilaabato dhawaqa diyaaradaha dagaalka ee F-16, taas oo beddesha digniinta saacadda hurdada. Waxa uu xusay in uu ku shaqeeyo xaalad amni oo aad u adag, isagoo inta badan isticmaala gaadiidka gaashaaman iyo qalabka difaaca si uu ugu fuliyo waajibaadkiisa shaqo intuu ku sugan yahay Muqdisho. Safiirka ayaa tilmaamay in safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho dib loo furay sanadkii 2013-kii, isagoo oo Ingiriiska uu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyay ee reer galbeed ah ee dib ugu soo laabta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in safaaraddu ay ku shaqeyso howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, gargaarka bini'aadantinimo iyo iskaashiga caalamiga. King ayaa sidoo kale xusay in si dhow ay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay si loo yareeyo khataraha kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, loona xakameeyo burcadbadeeda, islamarkaana loo taageero shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo uu sheegay in horumar laga sameeyey, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in guulahaasi ay weli jilicsan yihiin, islamarkaana Soomaaliya ay tahay deegaan qallafsan oo u baahan dadaal joogto ah oo aan la yareysan. Ugu dambeyn, Charles King ayaa sheegay in joogitaanka Soomaaliya uu muhiim u yahay danaha wadajirka ee Soomaaliya, Ingiriiska iyo beesha caalamka, isagoo xusay in fahamka xaaladda dalka iyo dhisidda xiriiro ay qayb ka tahay shaqadooda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa gudoomiyey shirkii toddobaadlaha ah ee hoggaanka qeybaha fadhiyada madaxa bannaan iyo talisyada dekedda iyo garoonka diyaaradaha, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiisha saldhigyada ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, waxaana si gaar ah loo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sugidda amniga baraha koontaroolka iyo in si degdeg ah loo baaro gaadiidka soo galaya kuwa ka baxaya caasimadda si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida. Taliye Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa faray saraakiisha in ay si buuxda u dhaqangeliyaan habraacyada amniga ee jira, islamarkaana ay adkeeyaan feejignaanta guud ee ciidamada ka howlgalaya goobaha muhiimka. Sidoo kale, taliyaha ayaa ku adkeeyay saraakiisha muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka xog wadaagga ee ka dhexeeya laamaha amniga ee dalka, isagoo xusay in isweydaarsiga xogta uu door weyn ka qaatay ka hortagga falalka liddiga ku ah amniga caasimadda. Waxa uuna tilmaamay inay muhiim tahay in markasta la adkeeyo. Sidoo kale, taliyaha waxa uu ugu dambeyntii sheegay in wada shaqeynta iyo isku xirnaanta hay'adaha amniga ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo amniga waara ee dalka iyo amni buuxo oo markaasi ay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, sida markaasi uu sheegay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa si cad uga hor yimid tallaabo uu shalay qaaday duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasoo xilka uga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Dayniile, Shangaani iyo Gubadley. Qoraal rasmi oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay yihiin kuwa ugu sharci ah ugu soo baxay doorashadii dhacday 25-kii Diseembar 2025, ayna si rasmi ah xilka ula wareegeen 2-dii Abriil 2026 kadib dhaarinta rasmiga ah. Guddigu waxa uu xusay in sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka qaranka, golayaasha deegaanka ay leeyihiin awood ay ku doortaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda, halka maamulada hadda jirana lagu tilmaamay kuwo ku meel gaar ah oo shaqadoodu ku eg tahay sugidda kala guurka oo keliya. Sidoo kale, guddigu waxa uu carabka ku adkeeyey in tallaabo kasta oo maamul oo ka hor imaanaya dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ay tahay mid aan sharciyad lahayn, islamarkaana aan waxba ka bedeli karin nidaamka dhismaha maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, guddigu waxa uu sheegay inuu sii wadi doono ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga, hufnaanta nidaamka doorashooyinka iyo ilaalinta kalsoonida muwaadiniinta codbixiyaasha. Taliska howlgalka badda Midowga Yurub ayaa sheegay in dagaalka ka socda Iiraan uu qayb ka yahay kororka cusub ee burcadbadeednimada ka bilaabatay xeebaha Soomaaliya, taasoo walaac weyn ku abuurtay amniga maranbiyoodka caalamiga ah ee ugu mashquulka badan.
Warbixintan ayaa lagu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay la xaqiijiyay ugu yaraan saddex weerar oo burcadbadeednimo ah, kuwaasoo lagu qaaday laba markab oo xamuul ah iyo hal markab oo shidaal. Xogta oo ay soo saartay hay-adda UK Maritime Trade Operation ayaa muujisay in weeraradan ay ka dhaceen agagaarka Eyl, Mareero iyo Garacad oo ka tirsan maamulka Puntland ee Soomaaliya. Deegaankaasi ayaa horey looga yaqaanay xarun weyn oo burcadbadeednimada Soomaaliya u ahayd dabyaaqadii sanadkii 2000. Saraakiisha Midowga Yurub ayaa sheegay in kororka cusub uu la xiriiro xaaladda cakiran ee gobolka ee markii hore ka dhashay weerarada Xuutiyiinta Yemen, haddana ay sii xoojinayso xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormuz. Howlgalka Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in sababaha kale ee xaaladahan ay qayb ka qaadanayaan ayna ka mid tahay maqnaanshaha ciidamo badeedka ee xoogan ee Soomaaliya ay markaasi leedahay. Waxa ay dowladuhu Midowga Yurub ay sheegeen in intii karaankooda ay isku dayi doonaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.